Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaame kulligiinba shacabka Soomaaliyeed meel kastood adduunyada dacaladeeda ka joogtaanba. Salaamta Islaamka ayaa idinku salaamay. Asalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaatu. Meeshaan waa Tobacco Channel. Marka waxaa inii sheegayaa in maaragtay aad maaragtay viga aad saartaan, okaydana aad saartaan, subscribe-kana aad saartaan oo aad ila share garaysaan programka si uu u kala kaco adinka xaggeena. Aniguna waa ku dadaalayaa dhinacayga, insha Allah biidn Allahi alkariim. Waxaan rabaa inaan inii sheego baraha bulshada uu isku qabsaday Xasan Cali Khayre isagoo dhoofi raba oo Kenya u socda in laga soo celiyey airportka Aadan Cadde oo Muqdisho ku yaala. Anigu I don't know sababta u tegey. Ra-iisul wasaaruhu wuu tegey, ma dad buu kula kulmahayey? Maya. Tigid muu watay? Maya. Sababta u tegey iyo ciidamada cadadooda asaga la socday maxay ahaayeen? Ulajeedada oo isku dhuftay labada ciidan, kuwa airportka jooga iyo kuwii la socday ex ra-iisul wasaarihii hore Xasan Cali Khayre. Taas waa punto interrogazione in la ogaado weeyaan. Sababtu maxay tahay uu ka doonay asagoo ciidamo tiro badan wata? Ma control airport uu rabay inuu ogaado? Haddii uu rabo inuu gobolka ka baxo airportka Aadan Cadde, waa la celiyey baa la yiri. Marka maxaa ka jira celiska la celiyey ra-iisul wasaarihii Soomaaliyeed? Anyway, wax xaqiiqa ilaa hadda lama hayo, laakiin waxaan ku hubaa inay tageen ciidamo badan oo asaga la socday. Ninkaanu baggage ma wadanin oo boorsooyin lagu dhoofaa iyo baasaboor oo watay. Airportka markay arkeen ciidamaha cadadooda la socda Xasan Cali Khayrana, meeshaa lagu celiyey. Okay, taas waa mid. Farmaajo maxay tahay ilaa hadda uunu ku magacaabin ra-iisul wasaare wadanka Soomaaliya? Ulajeedadiisu maxay tahay? Yaa waay ninka hanti wadaagga la sameynhayo oo Farmaajo uu raadinayo iyo baraha bulshada waxa ka socda? Anigu I don't know, qofba meel buu ka helaa wararka. Marka Soomaaliduna waa iska ogtihiin oo waa iska wax saadis badan tahay. Marka waxaan rabaa inaan inii sheego sababtu maxay tahay. Farmaajo wuxuu raadinayaa waddanka inuu ka dhigo hanti wadaag, uu kusoo rogo rejiimkii 91-kii laga saaray oo adeerkiisa ahaa waddanka inuu dib ugu soo celiyo, waana waxayna Soomaalidu ayna u dulqaadan karin. Marka yaa waay ra-iisul wasaaraha Farmaajo uu raadinayo? Calooshiisa shaqaystaha oo maaragtay iyo nimanka Hawiye oo shacabka Soomaaliyeed oo magaca Hawiye sheeganahaya dhabarka ka wada tooganahaya. Waa niman caadaqaatayaala oo dana ayaku ay leeyihiin iyo in ay 2 shilin ka helaan Farmaajo u dhahaya "Aniga iga dhig, aniga iga dhig, aniga iga dhig." Waa cadowga Hawiye. Ninka Hawiye oo Farmaajo hanti wadaag la wada oo raba inuu 5 bilood waddanka saan u baabi'iyo, waxa weeyaan be careful ka ahaada. Markii Farmaajo wuxuu soo wado wax yar maahan. Arrintii ciidamadii Itoobiyana weli meesheeday taagan tahay, inkastoo layidhi Etoobiya dib bay uga guratay oo dacwooyinkii Etoobiya, maasha Allah, Xasan Sheekh Maxamuud, Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo ay wadeen iyo maaragtay Shariif Sheekh Axmed. Marka guul yaa waay nimanka nacab oo Hawiye xisbiyada madasha oo raadiya markasta inay isku dhuftaan, ay dagaal dhexdooda iyo dab iyo ay ka abuuraan husus. Taas ayaa waxaa loo baahan yahay shacabka Soomaaliyeed inay ogaadaan. Niman waxaa jira Hawiyaha ka mid ah oo raadiya mar kastaba in ay ka been sheegaan madasha xisbiyada. Anigu waxaa inii hubaa waxaa ka hadlay ninka la leeyahay Sambaloolshe. Wixii xaqiiqa uu jirayna waataan shalay maahe doraad aan ka hadlahayay. Wax allaale iyo labada kelmadood ay isdhaafsadeen Xasan Sheekh Maxamuud iyo ninka la leeyahay Fahad Yaasiinna intaas ayay ku ekeed. Mana jeclo Xasan Sheekh Maxamuud inuu afaaraha siyaasadda Farmaajo oo lugihiisa la galo, laakiin wixii wadanka khatar ku ah oo kusoo shacabka Soomaaliyeed khatar kasoo hajumaysa way ka hadlayaan madasha xisbiyada iyo xisbi kaste oo dan ku leh, sida xisbiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo kaleeto. Aad iyo aad baanan ugu mahad celinaynaa xisbiyada Soomaaliyeed inta sharafta iyo maqalka iyo muuqaalka aan ka aragno oo shacabka Soomaaliyeedna ay aamusan yihiin inay ku hayaan halgan wanaagsan wadanka ay u hayaan iyo shacabka ummadda Soomaaliyeed oo la qiyaamay oo niman keligood taliyo ah, jeebkaygaa weyne maxaan ku guraa, weli ma buuxsamine, noocaas oo kaleeto oo baarlamaanka Soomaaliyana ka buuxa, saad u ogtihiin kulligiinba. Waxaan inii hayaa shirarka maaragtay oo kaleeto oo ka socda magaalada Galmudug. Cabdiraxmaan Cabdishakuur si sharaf leh loo soo dhaweeyey dadkiisi iyo waxa soo dhaweeyey gobolka uu kasoo jeedo History ahaan iyo taariikh ahaan oo la yidhaaho Galmudug. Madaxweyne Qorqori asagu waa is arkeen Axmed Macalin Fiqi iyo niman badan oo meesha ka tirsanna aad bay usoo dhaweeyeen, waana u mahad celinaynaa wanaagga iyo ma aragta kalgacaylka lagu soo dhaweeyey. Laakiin waxaan rabaa inaan u tuuro jallaafaya reer Galmudug. Cabdiraxmaan Cabdishakuur waa nin reer Galmuduga, wuxuu u taagan yahay madaxweynenimo u taagan yahay, laakiin maxaa haya mataqaanaa? Tollo-aan baa haysa. Tolkii Habargidir meel ay ka baxeen lama yaqaano. Aynoo nin kastaba inuu xisbi ku biiray, laakiin waxaa loo baahan yahay ninka ehelka uu Galmudug kasoo jeeda mar kasto nin kastaba nasiibkiisa ayuu leeyahay in la garab istaago. Marka Habargidir waxaan ka codsanaynaa anaku in ay total garab istaagaan ninka la leeyahay Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, markee sababtoo ah Ilaahay tolla-aan nagama dhigin. Magac baad leedihin, muuqaal baad leedihin, dad la yaqaanaatiin. Markii aan dacaayadda iyo hadallada Facebooka marahaya iyo waxyaalaha jilaafooyinka loo isku dhigay iyo qabiilooyinka Habargidir oo madaxa la isku geliyay iyo dad baa walaalayaal lacag ku qaata taas oo businessa, laakiin Habargidir waa Habargidir, hal mowqif ay leedahay, hal weji ay leedahay, hal meel bay kasoo jeedaan, hal nin baa hogaamiya, Professor Shirwac la yidhaaho. Marka waxaan inii sheegahayaa garabtaagga ninku waa nin reer Galmuduga, Guuleed waa nin reer Galmuduga. Waxaa loo baahan yahay waa rag Hawiye ah haddana kasoo jeeda gobolka la yidhaaho Galmudug oo federaalka ka mid ah in aad taageertaan oo aad iyo aad aad ugu istaagtaan. Sida aan u leeyahay dadka kale iyo meeshaana waa xisbiya, xisbiyada asaga la socda Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayakaa taageerahaya, markii xisbiyadiisu waxay ka dhisan yihiin shanta gobol maamul oo Soomaaliya ka tirsan, gobolada ayay ku wada jiraan. Laakiin waxaa loo baahan yahay, Ilaahay tollaan nagama dhigin, tolkiisana inuu u istaago. Taasaan ka leeyahay, markii xisbiyada madashaba waa leeyihiin, gobolladii kasoo wada jeedaan. Fiiri, sideedaba ma lahan qabiil xisbigu. Xisbigu waa dad iskaashaday, isku fikrad ah, isku aqoon ah, raba waddanka inay daadaheeyaan oo fikradahooda markay isku biiriyaan wax logical la yidhaaha ay kasoo bixi karto oo la qaadan karo. Marka taas ayaan idin leeyahay. Marka maxaa jira dhibaatooyinka ka socda haddana again gobolka Banaadir? Dadkii horta late baa tihiin, dadkiina canshuurta bixiya oo reer Banaadir late waxaad ku tihiin waddadii adoy kaa xiran tahay, adoonan abni haysanin, adoo dariiqyadii baabuurtiinu safantoo maanta gobolladii aadan cuntadii u dhaafin karin iyo wax alaalaya waxaad wadaanba. Saas ay tahay canshuur baad bixinaysay. Ayadoon gobolka lasii horxirin ayaan waxaan idinka barinay, war please and please, walaalaheenna Soomaaliyeed, war canshuurta maxaad ku bixisaa? War ambulance ma haysatid? War dabdamis ma haysatiin? Maanta dab ka kacay Bakaare waa la ogaa ayaan dhaweyto markii ugu dambeysay. War ciidamo ina difaaca ma haysatiin oo inka celiya cadowga iyo Al-Shabaab? War ma haysataan wax logical ah? Dariiqyadii waa inka xiran yihiin. War yaa baas ood siisaan adinku canshuurta? Ma jib aan loo jeedin baad siisaan canshuurta? Ilaa meesha dowladu ma jirto, waa maafiya, waa tuugo adiga lacagtaada ku baahi baxaya weeyaan. Ama waxa baarlamaanka ku jira oo laga masruufo lacagta canshuurta adiga lagaa qaado, ninku daafacaya male oo meesha aad ka soo jeedid iyo qabiilka aad ka soo jeedid iyo gobolka aad ka soo jeedaan si kastoo tihiinba, ila Xamar Soomaali Maxamed oo dhan baa bacmushtar ku lehay, moogta wadan Soomaaliya oo dhan. Marka waxa weeyaan, haddii aadan haysan dad ini daafacayo, dariiqii oon furnayn, abni oona wadanka ka jirin, yaa baasoo adinku aad siisaan lacagta canshuurta? Ma jin baad siisaan? Ma ada Al-Shabaab kaa xoog badan yahay mise Maxamed Cabdulaahi Farmaajo? Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ninka haysta gobolka Banaadir oo xilka loo saaray oo lacagta inuu kaa aruuriya keliya u bartay waxaa ku filan. Stop, no more. Ma waxaan dhiibayna ma jirto. Intaas keliya in ku filan. Haddaad intaas u kici lahaydeen, mar hore arrintiinu isbedeli lahaydeen, mar hore aad amni heli lahaydeen, mar hore Al-Shabaab nila ka qaban lahaa, mar hore wadooyinkiinu furnaan lahaayeen. Maanta maxaa keenay in aad kacdaan oo aad tiraahaan annaku waddooyinka waa naga xiran yihiin, canshuur dambe dhiibi mayno? Is you are late. Mar hore lagaa rabay in canshuurta joojisa. Intaan qaylinaynay oon ka hadlaynay Facebookyada iyo YouTubeyada ayaa waxaa la rabay canshuurtan inaad joojisaan. Bake canshuurtu haddaynan amni lahayn oo safety oona haysan ninka canshuurta bixinahaya oo Farmaajo uu ku cunayo lacagtiisa iyo xildhibaanada baarlamaanka ku jira oo la rabay inay caawinaan dadka baacmushtarka oo ku dhiban magaalo madaxda oo canshuurta laga qaado oo lacagtoodu meelay ka baxda aanan la ogeyn, oon daawo lagu daaweynayn hooyo dariiqa ku dhalaysa, oon lagu daaweynayn wiil yar oo Soomaaliyeed oo lagu tooganahayo magaalada Muqdisho, ounan haysan ambulance, ounan haysan isbitaal furan oo ma aragtay wax kasta u dhan yihiin. Maxaan ka hadlaynaa? Waxaa laga hadlaya waxay tahay lacagta canshuurta waa inaan ogaanaa meeshay aadayso. Canshuurta waxaa loogu talagalay in isbitaalada lagu hubeeyo, jaamacadaha lagu hubeeyo, hooyada dhalaysa ambulance ka hor yimaado loogu hubeeyo, in gurigeeda loogu yimaado laga qaado, inay hooyadu haysato ama ninka Soomaaliyeed oo shaqeeya maantay oo asagu kalahaya salaatul subax, yaa rasaaq yaa fitaax dhahaya, inuu haysto amni uu ku socdo uu haysto. Maxay tahay amniga uu ku socdo? Waad aragteen maanta Ulajeedada uu ka leeyahay so inuu Soomaali iska hor keena maan madaxweynaha. Ninka gobolka Banaadir, Cumar Finish, wuxuu u shaqeeyaa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Tala uuna Farmaajo lahayn ma shaqaysta. Farmaajo wax asaga ka hooseeya oo jajaban ayuu raadsadaa, you know that. Taas ayaa dadka noocaas ayaa Farmaajo u shaqeeya. Maanta wuxuu raadinayaa ra'iisul wasaare la waxeeya hanti wadaag. Hanti wadaag ma taqaanaan? Waa isticmaar, waa gumaysi. Kaas ayuu raadinayaa. Marka waxaa lagu leeyahay Geedi ayaa wuxuu u yahay diyaar. Geedi ma wuxuu xiri karaa nin xisbiyaho taagan oo ex madaxweyne kasoo noqday waddanka Soomaaliyeed? Mise wuxuu xiri karaa Sheekh Shariif? Mise wuxuu xiri karaa xisbiyada waddanka inay maamulaan rabaan oo madax ay ka noqdaan? Geedda xaggee ka martay siyaasadda waxaa la yidhaaho? Taas inuu ogsoon yahay. Nin la xiri kale male, waa democratic, afkaaduna waa furan yahay, ninna kuma cagajuglayn karo. Marka waxa weeyaan waxaanoo dhan maaragtay waa waxyaalo aan la qaadan karin. Marka waddooyinkan xiran oo maanta aad ku hurda kacdeen oo aad tiraaheen annaku lacag dambe bixin mayno, horta anigu waa ku faraxsanahay, laakiin waxay ahayd mar hore inaad kacdeen. Inta annaku aan qaylinaynay oo aynu baryaynay inaad u kacdaanay ahayd. Danihiinna ayaan ka qaylinaynay, dhibaatada adinkayna haysataan ka qaylinaynay. Marka aad iyo aad baan uga xumahay, laakiin maanta waa ku faraxsanahay in aanan $1 oo canshuura aanan laga qaadin Soomaaliya, Suuq Bacaad walaa Bakaaro walaa Xamarweyne walaa meel kasta. $1 Afisyoone areada. War $1 inaada bixin wey. Dollarka waxaad ku bixinaysid waa inaad ogaataa, waa inaad amni haysataa. Laakiin askari ku dilaya ayaad haysataa, askari madaxa kaa garaacaya ayaad haysataa, askari ku dhahayo dhag hal xaba sigaara isii, haddaadan isiina waa ku tooganahaya. Waan aragnay aabba toddoba carruur ala xabad sigaara lagu dilay, waad la socotaan. Wax wiil mooto tirtirahaya, habeenadii mootooyinka tirtirahaya ayaa waxaa lagu dilay $1. Asag baa ku shaqaynahaya $1. War waxaan ku jirnaa gumaysi adduun weynuhu ounan qabin. Afrikada adduunyada ugu liidatana annagaa ka liidan. Barkee Farmaajo kalea madaxweyne ku ah. Farmaajo aqli oo dowlad iyo shacab ku maamula male, xilkaas male. Farmaajo waxaa laga rabay in wasiir laga dhigaalmeeno, meelahaasoo ka qabqablayn lahaaye, laakiin madaxweynaan kaa dhigahaya. Talada ayaa inka hoos baxday. Hadda waxaa la yidhi caano dabaqabashay leeyihiin. Hadda see wax u qabanaa ayaan taagannahay. Marka waxaan rabaa inaan inii dhexgalo imaashada ay imaanahayaan Jubbaland iyo Puntland. Sababtay u imaanahayaanna waxa weeyaan xabadka waxaa u garaacday Qaramada Midoobey ayaa u garaacday inay yimaadaan. Saas daraaddeedna ayay ku tegahayaan Muqdisho. Shanta maamul goboleed oo isla socotana waa wada tegahayaan, labadooda keliya ma tegahayaan. Galmudug baa tegaysa, meel kastaa tegaysa. Laakiin anigu maanta waxaan inii hubaa, hadday Jubbaland iyo Puntland ay imaan lahaayeen shirkii Galmudug maantay, waxaan la saxeexay lama saxeexeen, wax badan baa iska bedeli lahaa. Laakiin ayagu waxay kasoo horjeedaan afarta qodob ay sheegtaan, annaka dhan baa kasoo wada horjeedna. Xalim Yarey tii hore maamuli weysay, waa gabro walaasheeya, waana hooyo Soomaaliyeed, halkaanaan ka salaamahaya. Waa naag Habargidira, waa naag kasoo jeeda reer Galmudug, laakiin wixii ayada loo idmaday ayadaanan kasoo bixin. Seegseeg iyo iska daba wareeg ayay ku dhamaysay. Maanta ma u gelin karnaa haddana in xagga doorashooyinka again ayada lagu aamino, ay horukac u noqoto, horumar u noqoto? Maya, waa ka xumahay, wax kale ugama soo horjeedo, taasaa uga xumahay. Ayaanta horena kelmadii aan dhahayay waxaan rabay rabaaxo keliya inaan ku dhufto cadaa, maaragtay, maxaa la yidhaha af Soomaaliga, markii oo dacaayaduna waa wax iska furan, ayadana waxa weeyaan isku hadlays. Waa naag in adeertay, waa naag Habargidira. Marka waxaan rabay inaan hurdada ka kiciyo, hal rarbaaxa jag aan ku siiyo. Waan iska caadi waxaasu, laakiin si hoose uguma sii tax tegin Xalim Yarey. Marka laakiin maanta waxaan kasoo horjeedaa hogaankan again Farmaajo uu rabo inuu in adeertay uu dhiibo Xalim Yarey. Waa kasoo horjeedaa. Waxa ay ka qabaan, ay ka aaminsan yihiin Jubbaland iyo Puntland ayaan ka aaminsannahay. Waxa weeyaan waxa loo baahan yahay cadaalad ayaa loo baahan yahay. Soomaaliya maanta cadaalad ma jirto. Farmaajo dowladiisii waxaan kala kulannay corruptionka adduunka ugu xun ayaan kala kulannay, waana waxaan la qaadan karin. Farmaajo heer wuxuu gaaray oo lacag ku bixiyo caay, in dadka Facebookyada laga caayo, in madaxda Facebookyada laga caayo. Islaan waxaa joogta dhahaysa markay hadlayso, ayadaa isi sheegtay inay naag Mareexaan tahay. Anigu Mareexaan oo dhan ma raba afka inaan la gubo, laakiin masruuf baa la siiyaa. Markaasi waxay caayeysay Puntland iyo Jubbaland. War Daaroodo, waryaa Daaroodnimo haddaad aad adigu saas u raadinaysay, waxaa lagaa rabay maalintii uu Daarood inuu ahaa uu ogaa oo kursi Daaroodna uu ku fadhiyey inuu edab yeesho, shacabka Soomaaliyeed maaragtay 4.5-ka uu si fiican u maamulo. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ma uuna samaynin. Farmaajo waa kelgi taliye oo tababar ku jira oo raba inuu tababarto. Marka wuxuu isku dayi karaa Aqli wax lagu maamulo, aqli saas u dheer male, laakiin ninkan waxaa jahooyinka ka riday waa ragga la talinaya. Marka aan sheekadaydu usoo noqdo, sheekadaydu waxay tahay: anigu waxaan la qabaa Jubbaland iyo Puntland, waxaan la qabaa go-aanaday soo gaareen iyo afarta qodob ay ka hadleen. Aad iyo aad baanan u taageersanahay. Waxyaalaha aan ku taageerahayana waa taas. Horta hore 310 iyo inay xisbi ku biiraan, 301 qofka xildhibaanka soo doorto, haddana la yidhaha xisbi waa inuu ku biiraa, aad baan uga xumahay. Wax soconaya maaha, waa waxaanan adduunkana ka dhicin. Soomaaliyana waa gaari doontaa mar un xisbiyada keliya ay kasoo baxaan, maaragtay, dadka baarlamentiga oo ka hadli doona baarlamaankana. Nooc kalena annaka u naqaanaa, waa gaaraynaa. Waqti kastaba waqtigeeda ayaa lagu gaaraa. Taasaan ka leeyahay. Hogaaminta Xalimo Yareyna waa kasoo horjeedaa. Tii hore intii ay soo socotay oo dhan oy maamulada siyaasadda kusoo jirtay oo loo idmaday, waxaan waxba kama ay soo qaban. Ma maantaan waqti ugu daraan ayada siiyaa? Waa maya. Baarlamaanka waxaa loo baahnaa September, waxaa naga xigaa in waxaan week dhammayn. Today is 27, 31-da August ay ku dhammaanaysaa. Ayadaaba imaanaysa in next week ay September bilaabanaysaa. October waxaa la rabay abaabulkii in lasii galo xildhibaanada cusub oo baarlamaanka federaalka oo, maaragtay, dadkii la issii waxeeyo bilaha ay ka dhacayaan. Baarlamaankii waa soo xirmaya. Marka Farmaajo inuu annaka nagu yidhaaho hala ii yeelo inuu Mahdi sii ahaado ama nin anigu aan rabo. Horta Farmaajo waxaan leeyahay, madaxweynaha Soomaaliyeed wuxuu ku tuntay 4.5-kii iyo dhaqankii Soomaaliya u yaalay. Hadduu isirina adaa bedeli kara dhaqanka Soomaaliya u yaal, adiga iyo wax kulamida midna ma bedeli karaan. Adiga kan kaa dambeeya, kan kaaga dambeeya. Soomaaliya waa federaal. Federaalismaha Soomaaliya ka socdana waa qabiil. Saasaanan kalsooni ku qabnay, saasaana Carta lagu wada saxeexay. Inaad adigu timaado aad tuurto waa ka xunnahay. I'm so sorry aan ku leeyahay. Marka shacabka Soomaaliyeed waxaan leeyahay thank you very much. Waxaan rabaa YouTube-ka inaad la socotaan programkiisu, hadaladiisu waa soo koobnaan doonaan. Subscribe ha la saaro, vigana ha la saaro, okaydana ha la saaro, commentigiinana iisoo qora. Waa inaad, maaragtay, ila tartalgelisaan in oo, maaragtay, YouTube-ka oo horey u dhaqaaqo. Adinkaan idinka sugahayaa. Marka aad iyo aad aan ugu farxsanahay maanta hadday ogaadeen dadkii Banaadir deganaa inaan canshuur dambe la bixinin. Waa wax lagu farxo. Thank you very much aan leeyahay. Aad iyo aad aan idinkuga mahad celinaya, walaalahayga Soomaaliyeed. Aad aan inii salaamhaya. Caawaan is arki doonaa. Hala kala kiciyo YouTube-kayga. Adinkaan inii baahanahay, aniguna inaa inila socodsiiyo wax allaale iyo wixii, ma aragtay, jira. Aad iyo aadaan u mahadsantihiin. Thank you very much, walaalahey macaan Soomaaliyeed.